Assalaamu calaykum. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Bas College. Insha Allah maanta waxaan qaadanaynaa galabta 25 common oo eraya oo misspelled words in English part one, oo ah qaabka loogu dhawaaqo ayaan qaadanaa. Waa 25 eray. Marka waxaa inoo ku horeeya occasionally. Occasionally, occasionally waa sometimes ama had iyo jeer ayaa waxa la dhahaa occasionally. Tusaale ahaan, "I occasionally go my house", had iyo jeer waxaan aadaa gurigayga. Marka occasionally waa had iyo jeer. Guarantee, guarantee waxa la dhahaa waxaad hubto ayaa waxa la dhahaa guarantee. Immediately, immediately waa degdeg, wax degdega oo kale. Immediately waa degdeg weeye. Disappoint, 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 disappoint waa niyad jab. Tusaale, "I am disappointed for you", waa kaa niyad jabay. Disappoint waa niyad jab. Mischievous, mischievous, dhawaaqa muhiina mada student. Mischievous, mischievous waa aad u xun, waa bad oo kale, aad u xun baa la dhahaa. Mischievous ayaa lagu dhawaaqa. Equipment, equipment waa qalab, tools oo kale wey. Equipment, equipment waa qalab. Acknowledge, acknowledge waa aqoonsi. Acknowledge waa aqoonsi. Day intaa haddii ac haddii laga reebo, knowledge aqoon bay noqonaysaa, soo maaha? Marka acknowledge waa aqoonsi weeye. Separate, separate waa kala saarid, wax la kala saarayo oo kale, separate. Definitely, definitely waa waxaad wax iska cad weeye. Wax iska cad ayaa waxa la dhahaa definitely. Definitely weeye. Vacuum, vacuum waxaa la dhahaa wax baaba ama meel eber ayaa waxa la dhahaa vacuum. Vacuum ayaa la dhahaa. Fascinate, fascinate, fascinate waxaa la dhahaa wax ku soo jiita oo kale, attractive oo kale, wax ku soo jiita la dhahaa fascinate. Hygiene, hygiene waa nadaafadda ayaa la dhahaa. Hygiene waa nadaafadda. Wednesday, Wednesday waa Arbaca. D laguma dhawaaqo markaa qorayso, waa saasaa u qoraysaa, laakiin markaa ku dhawaaqayso fadlan D-du waa silent. Wednesday waa Arbaca. Hypocrite, hypocrite waa munaafaq. Tusaale, qof munaafaqa oo kale. You are hypocrite, waxaad tahay person, qof munaafaq ayaa tahay. Hypocrite waa munaafaq. Humorous, humorous, humorous waxa weeye wax funny ah oo kale. Humorous waxa wax funny ah, qofka wax ka qosliyo oo kale ayaa dhahaa humorous. Until waa ilaa. Until waa ilaa. Tusaale, I today I walking until tomorrow, ilaa maanta ilaa beri waa lugeyn doonaa. Until marka waa ilaa wey, ilaa. Friend, friend waa saaxiib. Beginning waa bilow. Begin waa bilow. Usable, usable waxaa la dhahaa la isticmaali karo. Usable maxaa weeye? La isticmaali karo. Embarrass, embarrass xishood, waxaad ka xishoonaysa oo kale. Embarrass baa wax ka xishood gelinayo waxaa la dhahaa embarrass, wax laga xishood oo kale, waxaad ka xishoonayso. Tomorrow, tomorrow waa berri. Tomorrow maxaa weeye? Waa berri. Insha Allah waxaan rajaynayaa part one inaad si fiican u fahamteen. Hal mar ayaan akhrinayaa qaabka loogu dhawaaqo dhawaaqa muhina: occasionally, guarantee, immediately, disappoint, mischievous, equipment, acknowledge, separate, definitely, vacuum, fascinate, hygiene, Wednesday, hypocrite, humorous, until, friend, beginning, usable, embarrass, tomorrow. Fadlan insha Allah maanta halkaasay noogu joogaysaa galabtay. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad u faa'iiday 25 common oo misspelled oo dadku inta badan dhawaaqoodu khaldaaneen oo ah. Waxaan u malayn inaad adiguna khaladay oo horey u aragtay. Marka insha Allah fadlan waxaan ka codsanay inaad subscribe tirahdaan, YouTube-kan ah kusoo biidhaanin. Haddaad u baahan tahay luuqadda Ingiriiska si bilaasha qaybta hoose in lagaaga bilaabana, waa ila soo xiriiri karaa. Lambarku wuxuu saaran yahay YouTube-ka qaybta mataqaan subscribe, qaybta mataqaan ii sheeg descriptionka ayaa idiin soo dhigay insha Allah. Marka soo dhowaada insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah. Waana wadi doonaa insha Allah qaybta vocabulary-ga insha Allah badin doonaa. Part one ayaa, part two insha Allah ayaa inoo ku xigi doonta insha Allah.